Munaasabadani maanta lagu qabtay Hotel Dhoolayare ee magaalada Hargeysa oo ahayd mid qada sharafa ayaa lagu taageerayey labada murashax ee kale ah Yaasiin Xasan Cabdilaahi iyo Cabdilaahi Maxamed Rooble oo u sharaxan doorashada sanadkani ka qabsoomaysa dalka 31-ka Mey, islamarkaasina u kala sharaxan wakiilada iyo deegaanka. Waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, madax dhaqmeed, kuwaasi oo dhammaantood taageero u muujiyey, waxaana ay baaq u direen dhammaanba bulshaweynta ku dhaqan gobollada Togdheer, Maroodi Jeex iyo Saaxil oo ay ugu baaqeen inay codkooda ku taageeraan musharaxiintan. Waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mida odayaashii, madax dhaqmeedkii iyo siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadaasi ka soo qayb galay.
Waxa weeye, waxa wartaynu kuu sheegaa, waynu sugay Ciise Muuse, waynu sugay, horeynu u ballanay, horeynu idinku martinimi, horeynu laba xildhibaan idinku keennay. Labada xildhibaan annagu kama lihin Ciise Muuse, waa labada kursi ee Hargeysa Ciise Muuse ku leeyahay. Labadii kursi ee Ciise Muuse Hargeysa ku lahaa ayuu baanu leenahay. Ciise Muuse barbarkii ka baxda waa bakayla culeene. Labadii xildhibaan naga qabta, naga guddoona, u diyaargarooba codkeeda iyo dagaalkeeda.
Iyo degmada Hargeysa laba nin baa uga sharaxan Ciise Muuse. Labadaa kursina kursi Maxamuudna maaha, kursi Ciise Muuse Galbeedna maaha, kuraas Ciise Muuse oo dhammi ay wada leeyihiin, oo ay maficiisa wada leeyihiin, oo ay magaciisa wada leeyihiin weeyaan, walaalayaal. Dee haddaa maqasheen mala reer Maxamuud laba garab buu yahay. War ma magac dee mise runtii magac wuu jiraa? Dee nin baal carari oo dee wuxuu la hadhay aanay jirin. Anigu raggii la socday baan ahaa markii hore. Markaan ogaaday inaanu waxna doonahaynin, ujeeddadiinuusano inuu ku baayactamo, baayacaddiina waxba u goyn weyday, raasamaalkiisu imaka wuxuu yahay inuu Maxamuud Jibriil uu baabi'iyo oo uu Jibriiliyo uu jajabiyo ayuu doonayaa. Maxamuud Jibriilna arrinkaa wuu ka tashaday jajabintaasuna. Walaalayaal, ninka maanta Ciise Muuse ninkaa cod naga siiya ee cod inaga siiya, nin wax doonaya maahe, waa cod inaga lumay ee midna uu inooga sharaxan yahay golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada, midna golaha degaanka inooga sharaxan yahay. Ee golaha baarlamaanka inooga sharaxan yahay Yaasiin Xasan Cabdilaahi, istaag. Midna golaha degaanka ee Hargeysana uu inooga sharaxan yahay Cabdilaahi Maxamed Rooble, istaag. Walaalayaal, labadaa nin ee labadaa musharax, haddaanu nahay Maxamuud Jibriil, iyaga oo musharaxiintiinna ay yihiin Ciise Muuse oo dhan, haddana reer ahaan hadday annaga naga soo jeedaan heeb ahaanta hoose, labadaa nin baanu idiin soo gudbinay, horta naga guddooma.
Ujeeddadun baan binixinayaa shirkan aynu qabannay oo innaga isla qaadanay, waanaynu ku heshinay, laakiin shirkan wuxuu daba socdaan farsamadii, waana ileen hadalkii hore waynu isla qaadanay, technically baa loo dhaadhacayaa maanta. Waxa uun waar afartii dumar ahaa iyo afartii nine jili weliba ka soo jeeday nala wadi lahaa campaignkan un baanu isu qoraynaa maanta. Ujeeddada fadhiga intaasunbu ahaa maanta. Aad baa u mahadsantihiin, waana sharafteen, annaguna wada sharfaynaa, waa idiin ducaynaynaa, tol baynu nahay.
Inaynu kulanno ciddii lagaga tegi lahaa hawsha la dhigaa waa waajib weeye. Waa ilaa Burco ilaa iyo Berbera ayaa loo kala yaacaya haddii alla yidhi. Anigu hal qodob baan liiskii waa laidiin keenayaa. Waa fiicantiinoo jilib jilib in loo eegaa waa waajib si aana waxba inooga lumin. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, kharashkuna waa ina daaweynee.
Oo waxaanu leenahay Ilaahay inaanu inagu kashifin labadaa xildhibaan, innagoo ah qabiilo dhan. Ilaahay inaynu barnano, Ilaahow naga aqbal. Taasi waa iga duco, midna waa iga dardaaranoo odayaashii hore annaga ahaa ee siyaasadda ku soo jiri jira waxay yidhaahdeen markuu reerku isbarbar yaaco, inta wax eegtaan halka dhow, halka dhow ku rida.
Diyaar baa laydiin yahay, wax la tahli waayo ama suuroobi waayo mooyaane, codka halkaa ku hadhay in laydisiiyo diyaar baa looyo, layskuma khilaafin. Dadka aanu idinku soo xidhaynaa.
Halkaa laba halkaasa xagga wakiilada iyo lix Berbera insha Allah iyo mid halkana, sagaalkaasaan qorsheeyey horta anigu. Sagaalkaasi maadaama berigii hore toddobaa yimiye.
Waxaanu ballan qaadaynaa uun anigu kay dareysaan reerkaygii mar hore aan soo diiwaangeliyba, waraaqaha iyaga iyo tiradeedana waan haystaa. Ciddan baanu noqonaynaa ma jirtee, waa diyaar, waanan kala shaqaynayaa. Anugu dadka Hargeysa ka diiwaangashan baanay.
Arrinkaa naga codsateen 100% ayaannu idinku berber taagannahay, 100% baannu idinla shaqaynaynaa.
Anugu halkan waxaan u arkaa maanta inay tahay, Ilaahay ha ka dhigee, caleema saarkii lagu caleema saarayey inamada tan ee uma arko waxu doondoon.
Waxaa halkan la isugu yimi waxaa nacasna loo sheegi maayo, nin raggina waa garanaya. Ballankii aynu horu ballannay dee aan xoojinno.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Maxamed Rooble oo u mahad celiyey dhammaanba dadka taageerada u muujiya ee munaasabadaasi ka soo qayb galay.
Koowaad, halkan waxaan mahadnaq ballaaran uga jeedinayaa tolweynaha Ciise Muuse, dhallinyarta, odayaasha, waxgaradka. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin 100%. Intaa iyo inka badan waan idinka filayaa.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.